Waa marka ugu horeyso reform oo masaajidka ah waaye, because masaajidkii dhaqan aanan dhaqankeeni ahayn buu nagu dirqiyey, guryaheenana waa ku burburaaya.
Okay, and qof baan ku xiriirinaya awkaadiya. And Hanida, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Caawa sheekadu hal dhinac ba u socotaa.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa muhiim ah horta ina xal inta badan laga hadlo oo waxaan rabaa inaad inta badan xalka raadisaan haddaad ka hadlaysaan. Intaasaan nagu darsanayaa. Ta labaad, culayska dumarka saaran ee dumarka qurbaha ah waa inaa loo qiro oo raggu fahmaan inuu dumarka culays badani saaran yahay. Qofka aan culayskaa arkayn dee wuxuu xaqirayaa awooddii dumarka. Marka waa ina culaysku wuxuu ka saaran yahay iskuulkii, wuxuu ka saaran yahay dugsiyadii, wuxuu ka saaran yahay idaabtoodii, dhinac walba dumarku saaran yahay. Marka waxaan ka wadaa
Gabadha magaceed? Magacaaga sheeg.
Hanida.
Sidii ha walaal. Ha.
No, you're making an excellent point. Magacaagaan rabee.
Magacaagay rabtay.
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Minneapolis, waa Raxme Xirse.
Raxma Xirse.
Ha.
Ku soco.
Ha walaal, marka waxa weeyaan xalku wuxuu iman karaa haddii xitaa la kala tago. Furista Ilaahay baa inoo baneeyey oo shay xaaraana maaha haddii laysku fahmi waayo unionkii la sameeyey oy noqoto in la kala tago. Waa ina raggii iyo dumarkii ay iskugu imaadaan point ay ilmihii ku wada korsadaan. Ma fahantay? In laakiin la iskaga cabsiiyo maaha, maadaamood gabadhii matalan ba inta badan qurbaha waxaa lagu eedeeyaa ina dumarku furista dalbadaan. Waana waxaan saxiix ahayn, laakiin maadaama furisi timiday meeshii, maxaa u diiday aabaha Soomaaliyeed inuu ilmihiisii co-parent la sameeyo hooyadii?
Abaayo, badanaa gabdhaha lama furo. Hold on. Gabdhaha badanaa lama furo, waa laga tagaa.
Waxay tiri gabdhaha
Toddobada ah.
Su-aasha le ka qaad markii ka baxda soo gal.
Toddobada ah inuu isagu dhalay oo khasaarahoogu ay isagana ay saameynayso.
Okay, kaadi.
Maxaa 500 iyo 300 uu wiilku qoys uu afka mar walba ku dhufanayo, uu leeyahay dumarku way dhiban yihiin, isagaaba afkiisa ku qiraya inaanay nolol ku filnayn 300 iyo 500 oo child support looga soo jiro, moogtahay? Maxaa siday hooyadu sacrifice ay ugu gashay ilmaheega, ay waxay hesho ay u siinayso, ay ula joogto, aabaha u diiday inuu isaguna wuxuu helo waxaanay dowladu ku qasbin uu ilmihiisa siiyo, inuu siduu wuxuu helayay oo ku filnaanaya de ilmahan uu Ilaahay ugu soo dhiibay inuu sameeyo? Maxaa u diiday? Maxay u noqotay furistu wax lagu karbaasho hooyada? Waayo hooyada toddoba iyo sideed baa looga tegaya, culayska badana iyadu buu ku dhacaya. May fahmaysaa?
Waa ku aragnaa.
Okay, ha, marka ma culayskii ma waxay marka hadda culimadeena meesha fadhida ay isku raaceen culayskii hooyada iyo dhibaatadii saarnayd a ku darsato inay geedka sii sasabto? Hadda waa raggii. Ta labaad, hadda ay Aasiyayna afka ku dhufatay.
Dee ragga meesha fadhiyo waa wadaadadan, waa rag un. Qof dumara kuma jirto board meetingka, by the way.
Okay, hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen marka la leeyahay feminista may ahayn, haddana xaq bay lahaayeen.
Of course.
Anigu waxaan leeyahay xaqba may lahayn. Anigu waataan aaminsanahay, dumar badanna way la aaminsan yihiin. Waayo hadday xaq lahaayeen, 10 hooyo inta la furay ilmaheega lagama qaateen. Waayo markay waxay siise u weydo, uu ninkiina ku biilin waayo, ilmaha xoog lagama qaateen. Waa dhaqankeenii Africa.
Maxaa siisaan? Xagee wax ka keentaan siisaan?
Hooyooyinku mar walba ma idhaahdeen naagaan barkinteeda maad aragtay qooyin ilma ma korsato. Hooyooyinka markaa hawl badan baa saaran walaal. Yaan la iska indhatirin.
Waa mahadsan tahay.
Yaan lagu faanina dhaqankeenii hore oo la odhanin dhaqan fiican baan haysanay, wadankii waa la wanaagsanaa, qurbaha lagu waashay. Wadankiina lama wanaagsanin, waa la dulmanaa oo dumarkaa dulmanaa. Dulunkii markaa lama rabo in wax laga bedelo.
That's not right.
Ma fahanteen?
Maya, let her finish. Let her finish.
Amba generation to generation khasaarahaasaan ku jiraynaa.
Of course.
Waayo haddii caruur loo wanaagsanaa uu aabo ilmihiisa bee'adaa la korin jiray, environmentgaa la korin jiray, Ilmaha nin ilmihiisa wadi jiray oo ciyaar geyn jiray oo way yaraayeen oo ilmihiisa ka warqaba hooyaa intaa habeen iyo maalin ba u taagnay.
Haye. Waa run.
Ma fahantay? Marka ilma la dhalayana labaa lagu dhalay.
I agree with you.
Marka quruxdii iyo wanaaggii la leeyahay waddankeena sidan la ahaa waxa weeyaan waa aabihii lagu jiray silicii.
Thank you.
Qof
Aan ku noqono oo aan kusii jirno uun bay wadaane. Dee wanaag kale ma arkayo xal moogtahay.
No.
Haye.
Wanaag hadduu jiro dalkeeni ma burbureen. Soomaali meel walba ay joogtaan, inan yar oo aabba soo qarsan oo bilaa nidaama meel walba kharibaya. Ma fahanteen?
Absolutely. Absolutely.
Aabbuhu markaa hadduu yahay nin isku filan, fahmaya ilmahan khasaaray inuu isaga ka khasaaray, inuu isaga ku ceebaysan yahay, ninka raggii hadduu gabadha la joogo iyo hadduu ka tagaba mas-uuliyaddiisa uu wadanaya, ilmihiisuu korsanayaa. Marka aniga lama aha nin wanaagsan oo soo taagan oo mas-uul ah inuu gabadi ay ka furayso oy leedahay toddobadaaba qoyska dulka saaranaya. Aniga lama aha, waa maskaxdeeda. Hooyo walba wayna jeceshahay, way ilma jeceshahay, waa beer waxbay dhashay. Hawshaa waxay rabtaa nin la garab qabta, nin u naxariista, nin waxay rabtaa dhul waxaan joognaa cadaawada iyo dhibku iska badan yahay, wehel bay rabtaa.
Qof kale kusoo daraya.
Toddoba intay ka saarto 400oo guri free yar iyo 400oo fulistama reer dhuhu ma burburinayso.
I agree.
Markaa logical Oo meeshan pointiyada keena.
Waa sustainable poverty. Waa faqriga la sustain
Waa mahadsan tahay, Zaki.
Marka isbedel dhaco, isbedelku halkuu ka dhacaya waa ina wiilasha lagu maxaa la yidhaha, waaniyo inay mas-uuliyadooda qaataan.
Laakiin
Waa inay
Isbedelka labada qofood buu ka
Haniray. Feer, waxaan ku weydiinayaa, waa runtaa. Marka hore aabaha Soomaaliyeed wadankii markii la joogay dad privilege haysta waa jiraan, oo gabdhaha qaar privilege leh oo muxuu ahaa iyaga og oo dee muxuu ahaa reero fiican ka yimaada. Marka hore dadku isku wada mid maaha. Qaar waxaa jira waalidi aabayaashood soo korsadeen. Anaga aabbahen una soo korsaday more likely, but laakiin waxaa sheegayaa gabdho fara badan oo aabayaashood iyo hooyadood iyo xitaa haddiina xitaa ay xitaa kala tageen privilege leh baa jiro oo ma garanaysaa, ama dhaqaale ha ku ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan. Waana jirtaa, ma garanaysaa, aabayaal fara badan oo Soomaali ah inay intay naago fara badan guursadaan yidhaahdaan bal qaar ha iga fiicnaadaan meesha bakhtiyaa nasiib ah ee meesha ka jirto. Dadkiisa natira iyaga u taallaa. Marka waxaa jirta dumarka Soomaaliyeedna waa dhinacna waa ku diidanahay. Organizationo fara badan baan arkay oo dumar Soomaaliya ay ku jiraan, laakiinse waxay ka hadlaan inta badan gabadh baa la xoogay, gabadh baa saan lagu sameeyey. Of course waa jirtaa, but laakiin law iyo system kama keenaan. Waxa weeye waa recruitment aana waxba qabanaynin. Marka of course conversationka hadda waan bilaabanaa maadaama ay dadkeenu yihiin dad aanan hadlin.
Waxbaan halkaan ka rabaa inaan ka idhaahdo, walaal.
Okay.
Reer burburay oo ciyaal badan, waddan aan aynaan isku dhaqan iyo isku af iyo isku culture, wax walba dhinac walba aan ku kala duwanahay joogo oo ku nool, hooyo maad aragtay caruurtii iyo hawshii ka badan tahay, shaydaan walba iyo qolo walba wax iska dhoodhoobatayba way la soo hoosgelayaan horta, oo waa dhibaatooyinka laga dhaxlo. Ma fahantay? Dhibka dhacday waa wixii laga dhaxlay. Waxaad arkaysaa xitaa hablo badan oo u ololeynaya inaa la guursado un ajnabi, sidii halkaa dhinaca kalena ay barwaaqa taalo oon anu aaminsanayn. Marka waxa weeyaan dhibaato walbaa kusoo hoosgelaysa markaa reerkaagu dayacan yaheed tahay alaab bannaan taalla. Marka wiilashan hadda qoys oo kale ee raba inay wax bedelaan, waxa wanaagsan inay ragga ku waaniyaan: ragow, dumarku iyo caruurta ku fara adayga oo mas-uuliyaddiina ka soo baxa. Waa inaa wax laga soo tago labada dhinacba, walaal. Inta badan ma wanaagsanaa. Marka si nin baa xun iyo dhibaataa dhacday iyo waxaasoo dhanba ay usoo afjarmaan, raggu mas-uuliyaddooda ka soo baxaan, dumarka waanooyin badan a loo fidiyo. Laakiin kolleyba marka indhaha wax laysku sii cakiso oo la idhaahdo waxan ma jiraan, dumarkaa kibray, dumarkaa maxay, dumar dee hooyo haysata beriis yaroo Silicii baa loogu adkaysanayay nimanka iyo beris la-aantii ayaa 10 iyo 15 lagu soo korsaday.
Waa mahadsantahay, Zaki.
Markay hesho halka cuntada laga siiyo, dee ma haysanayso nin qaylo badan oo riwaayada.
Waa mahadsan, Zaki.
Okaada abaya rabta inay wax ku weydiisay.
So let's do solutions oo ma raadinayno. Aan Sameyno challenge la yiraahdo, and I think annaka runa haddaan xal aan raadinayno waay moogtahay haddii aabbayaashii ay leeyihiin, sorry, raggii haddii ay leeyihiin, because I think aabba ilmaha laga hadlaya markaas haddii la leeyahay hooyooyinkii baa kibray iyo naagihii baa kibray, waa laba hadal oo kala duwan waaye.
Dhegeyso.
Do you understand midaan ku leeyahay? So how about we do a challenge, gabar kastana inay ay adkaysato oo aan raadino shan aabbayaal oo single ah oo reerkii ay kala tageen, cilladaha ay hanoo bikaamiyaan, because ilaa haddeertaan dumarkii baa sheegaya inay single mother ay yihiin, laakiin ilaa haddeertaan waanan aqaanaa wiilal ah single fathers. You understand midaan ku leeyahay? Marka waxaa fiicnaan lahayd annakii inaan saan iyo saan laba team inaan u kala ahane. How about in the next couple of weeks aan sameyno aabbayaal, maxaa la dhahaa, gurkii ka xumaaday, aan dhegaysano what is theirs. Ma fahantay? Hooyooyin guurkii ka xumaaday and what the issue is, because haddii aan aaminsanahay 80% inuu furitaanka uu yahay, then we're kidding ourselves. Beenaan isku sheegoynaa. That's what one thing. So aniga one thing I really think, walaalo, as a professional psychologist, aan waxaan ku leeyahay waxa waaye Somali women need to sit down and hear, inay maqlaan ay u baahan yihiin ragga painka iyo waxa ay tirsanayaan, because haddii raggan aanan la dhagaysan, muujeeda wiilka waa aabihiis, wiilkii sidii uun lay ku sii soconaysa.
Thank you. That is true.
We need to be very courageous. Aniga, I don't find it, maxaa la dhahaa, easy inaan ku iraahdo in a social media or globally, amaaragta, I had to beg my husband, but asaga beggingkiisa waxa iigaga weyn to bury my child.
Thank you.
Do you understand midaan ku leeyahay? So there has to be a point inaan dhihi karno, I wanna know haddaan aniga qofkan dhaawacaan u geysanayo inaan maqlaan u baahnahay dhaawacayga. Plus aan waxaan jeclaan lahaa, waa ogahay ragga inay dhibsadaan. My husband 3 sanuu jira hooyadiis iyo aabihiis markay kala tageen. Jaamacadda asaga markuu gaaray, asaga aabihiis raadsaday. The first question he asked, he's like, "Maxaa qabatay inta aad iga maqleen?" Those type of question raggeena way ka hadli karaan, way awoodaan, and they are better fathers because they were able to inay sheegaan taas, because markay raggeena ay vulnerable ay noqdaan baa waxaad arki kartaa raganimada ninka Soomaaliyeed. Laakiin inta aad usha ku wadid oo aad dhahaysid, "Stupid, stupid," Ma aha zak wuxuu ku soo noqonaya tanagyada maanta ay yihiin.
Absolutely. Aad iyo aad.
Tanagan in la tootoosiyo u baahan yahay gabdhaha.
In la sii buus buus u baahan.
Aan aamusno, bal waxa ay tirsanayaan bal ha la sheego, because raggan Soomaaliyeed badankooda scars of abandonment bay qabaan. Qofka markuu abandonment issue uu qabana, meesha adiga ka tegi lahayd isagaa kaa tagaaya, circlekaasna waa soconaya. Marka aniga challengekaan dhihi lahaa waxa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed sharoota afka intay ku dhegsadaan, bal raggaa mayga ha loo dhiibo, ha la yaraado.
Aad iyo aad. Thank you. Mike hana la siiyo.
And hal mar ha kusoo gabagabaysa gabadha u kaadiya.
Waa ku dheeraan.
Soo gabagabay hal minute.
I think gabadha wax badan very passionately ay uga soo saaraysaa.
Go ahead, abay.
Waxaan okay, Yaasiyo, si fiican baan u maqlayay, inkastoo hadalku iga yara gogo-aayay.
Oh, I'm sorry.
Waxaan rabaa, Aasiya walaal, marka matalanba dhibaatooyinkan laga hadlayo, horta inta badan caruurtii ku dhacaysaa dhibaatadu. Hooyada culayskii iyo wixii ku dhacay Africa iyo halkanba wau jiraa, waana u dhaba adeegayaan, laakiin waa ilmihii iyo badbaadadoodii. Marka waa in ragga iyo dumarku aynu si u wada aragno, ma og tahay? Anigu markaa raggan aad leedahay alla waraysto oo waxay tabanayaan ha sheegtaan.
Ayaa waxa su-aashu dul saaran tahay, culaysma ninkii kuma dhicine oo ninkaa wuxuuba aaminsan yahay guurku hadduu ka xumaado amba gabadha u jaqjaqlayso inuu reer kale easily dhisan karayo, uu mid kale markaaba helayo, uu reer kale haddana yegleelayo, culayskii iyo hawshiina uu ka cararay oo isaga ma saarna, walaalo. Markaas sideed ku sugaysaa inuu xal kuu helo, xal kuu keeno?
Abaya, haddii ani gabar Soomaaliyeed ay diyaar ay u tahay laba xaraysato nin reerkiisii soo dayacay, hold on, hadday gabar Soomaaliyeed ay diyaar u tahay nin qoyskiisii soo dayacay, mas-uuliyaddiisa soo dayacay, ay og tahay inuu soo dayacay, guriga ay geysato, she has no business complaining.
Waxa weeye
Thank you. Yes, that is true.
Waxay tiri
Bottom line-ka waa let's as women, aniga raggan ha soo fadhiistaan, ha dhahan toddoba ilmood baa naagaan ku soo furay, saan iyo saan iyo saan iyo saan bay ii yeeshay, maxaa la dhahaa, malayga badda waa ka buuxa, naag baan helaya. Ha iskeena banaanka naagta ku qaadataa berri muu jeedaa. Taasaan rabaa ani inaan berri dhegeysto, because annaka haddaan solution raadinayno, soo ma aha, solution haddaan raadinayno, gabadha iskoolka taagan oo ilmaha geenayso waa dumar. Why? Because ninkan mas-uuliyaddiisii waqtigu iskuulka aadi lahaa, ilmihii kasoo qaadi lahaa, waad u diiday. People, they think inaan dumarka harsh aan ku ahay, laakiin midda aan ogahay waxa waaye, haddii oo maxkamadda aad la fuuli lahayd, haddii parenting classeska aad ku adkeyn lahayd, haddii aad child supportka ku adkeyn lahayd, mujid asagaa ku dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, "I'm going to raise my kids." Laakiin asagoo gurigii jooga markii la yidhahdo gurigii ma joogo, asagii oo shaqaynaya, haddii lacagtii gees laga qaadanayo, dowladdiina wax laga qaadan. We need to come to ourselves, correct? We're all not victims. We create, waxaan abuurnaa situationo aan kor aan u qaadno, maujeeda, oo unrealistic ah. Marka aan midaan dhihi lahaa waxa waaye, wiilasha aan ogahay xabisyada aan uga tagay oo la masabitay inay soo fadhiistaan oo la yiri ilmihiinii baa aad u galmooteen oo sharci difaaca uusan jirin, waxaan rabaa wiilasha inay soo fadhiistaan oo shaqaynaya 18 19 hours, lacagna laga qaadanayo, child support 50 60,000 laga qaadayo. Waxaan rabaa inay wiilasha soo fadhiistaan ayakoo awoodo dumarkooda inay guryo u gataan oo la yiri guri nooma gadaysa sectioneedana. Those people also, they have in la dhagaysto, because always waxaan maqalnaa victimka dumarka, laakiin ma maqalno wiilasha Soomaaliyeed oo la victimize gareeye oo aamusan.
Waaye, Qadar, oo kaaga hormaro, walaal, dood badan iyo dagaal badan halka oo kaaga furan yahay qaybta commentiga oo waxay leeyihiin dirac rage, dirac dumar iyo waxay noo soo gashatay qalbi rage. Marka aad baad u mahadsan tahay maanta. Ma lagu maqlayo, ma lagu maqlayo.
Wax yar u kaadiya, qofkana maanta dhan soo wacaye. Ku soco adoo ku bilaabaya magacaaga. 2 daqiiqaad haystaa.
Press 1. To send a voicemail, press 2.
Qofkan ku soco.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Ah, waa ku soconaa soma. Okay.
Hal minute baad haysataa, ku soco.
Okay, akhyaarta waa salaamayaa. Niyo ani su-aashaan weydiinaya waxa waaye, dadka markay kala tagaan badanaa waxay isku isticmaalaan carruurta as a weapon, ma fahante?
Haye.
Arrintaana waxay ka imaataa dhanka dumarka ah. Markuu cunugeeda ama ilmihiisa ka tago, ayadoo ciil ay u qabta ninkii wuu kaa tegay, reer kale u yeeshay, idama rabo. Macnaha sidee cunug aad aabihiis ugu dirtay oo hadhowna intaad dhanka kale ka wareegsatay oo leedahay ha support ilmihiisu dayacay? Isma keeni karto oo waa double standard. Marka ma og yihiin gabadha Caash waxaan weydiinayaa, macnaha dadka meesha jooga waxaan weydiinaya, ciladan aaday u badan tahay. Marka ma og yihiin damage weyn? Cunugilaa ma hadli karo, aabihiis baa lagu horcaynayaa, aabihiis baa lagu agxamanayaa. Waxaa leeyahay aabaha uu kaa tegay, wuu ku nacay, yes, calafkiina kala dhamaad, adiga reer baa yeelatay. Marka waxaan rabaa inaan meesha ka sheegay qiso waxaa dhacday oon aniga aan waayo arag u ahaa. Wiil baa maadaama ay way kala tageen, way heshiiyey reerkii. Marka ilmihiisu kaxaysan jiray, marka meel buu geenayay. Markaasuu yidhi cunugii, wuxuu yidhi, "Aabo, wax makuu sheegaa?" Hee. Markaasu wuxuu yidhi, "Arrin baa i dhibaysu." Yidhi, "Maxaa ku dhibaa?" Yidhi. "Guriga markaan joognaa hooyo iyo gabdho kale iyo adigay ku caanayeen.
Marka cuniga waa shay ay dhibayso uusan ka hadli karin oo aabihiis lagu horcaynayo, waa shay aad u xun maban. Marka gabdhaha ma jiraan waddo kale ay mari karaan ee ninka hadday rabaan ay kaga argoosan karaan aysan ilmaha waddan ka
Anaa ka jawaabaya.
First of all, ilmahay damage ku dhacaysaa. Ilmaha markay damage ku dhacdana, dee adiga maxaa beri ka maalin maxaa ka filaysaa in aad 24 hours ku
Abo, magaciisa ii sheeg.
Dhex martaa ama forgiveness mara ama waddo kale u mar ama haddii dhaqaale ama dad kale ama ehelkiisa ku dacway, laakiin inaad ilmaha u isticmaasho as a weapon, ma og yihiin ilmahan marka waxa ugu horay aad damage gareynayso waa ilmahaaga, maadaama ilmahaaga haddaad ka naxdid
Absolutely.
inaad sitaa kula carartid, miyaysan ahayn inaad qalbigiisa saa u ilaalisid oo macnaha maadaama cuniga aad waxyaabaha dhaawaca waxaa ka mid ah oo qalbiga ka dilaa uu la aaminsan hadhow markuu weynaado inaa aabihiis ku horcayn jirto kuu sheegaya. Marka ilmahan haddiiba aabihiis chance ku helaan, wuu u sheegaya wax walba oo gurigaas ka dhaca.
Magacaaga iyo halkaad ku noosha?
Maxamed Muuse, Seattle, Washington.
Haye.
Okay. Thank you so Hold on,
Waa deriskaada, waa deriskaada.
Waa mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadato ya.
Line-ka ku jir, line ku jir.
Line-ka ku jir baa lagu yiri.
Line ku jir. Walaalo.
Shayna waan ku darsan lahaa oo aan ka baxsan.
Go ahead.
Waxa waaye waa dhamaystiranaya. Anigo gabdhahan guriga noo jooga maaha keliya ma qabno ambassador, waa dowlad kale u fadhiyaan, taasna inaan ku darsano waa dowlad kale u fadhiyaan, dowlad kale ayay u shaqeeyaan, dowlad kale ayay interestigooda ka shaqeeyaan. Taa haddii baan xataa way noo fududaanaysaa, dad kale aa nolosha u saxaya ninka waxaan guriga, haddii kale guriga waa burburaya. Marka dowladdaasna inaan la shaqeynay ragga ha isku dayaan, waa ka bax.
Marka
Caisha, soo dhowow, soo dhowow, Caisha.
Marka line-ka ku jir, line-ka ku jir.
Line-ka ku jir.
Walaalo.
By the way, u kaadiya. Ka warrama qaybta telefonaadka dadka u furanaa si annaga maanta o dhan bayna hadlaynay aan qaybahooda ay uga soo qayb qaataan.
Haye, haye, aan soo
By the way, hal minute wax kuu sheegaysaa and then we iska dhegeyso.
Wiilka line-ka ku jiro waa because pointi fiican uu keenay. Marka reer Seattle, Washington oo ku jeclahay hadallada intay ku keenaan, moogtahay. Marka walaal
Soo dhowow, Caisha.
Ya.
Soo dhowow.
Marka ugu horeysa, ilmaha dadka waraysta waa kow waa aabbayaasha oo ka waraysta hooyo meeshay aaday, hooyo yay la hadashay, hooyo yay ahaad. Marka haddii ilmaha laga hadlaayo ku diritaan, aabbaha wuxuu baraa akhlaaqdaas, and it's a very important point aa keentay, because number one, ilmaha la waraysto, dadka waraysta meeshay ilmahooda ay dhihi lahaa, "Aabba, iskoolkii iiga waran, aabba, maxay ahayd, programmadii maxay tahay?" Ragga waxay u isticmaalaan ilmaha as a nastro because of insecurity ragga ay qabaan. Again, waan kusoo celinaya, cunuga markii oo aad wadaysid oo father son time la qaadanaysid ama father daughter time aad la qaadanaysid baa waxaa ku ababisaan ilmaha in ay kaaga waramaan intuu aabo guriga ka maqan yahay, who came, who you talk to, who and what and where. Marka adiga markii oo taas aad dhehaysid, ma laga yaaba inaa weli issue aad qabtid of control, jealousy and obsession? Taas waa marka ugu horeysa. Dumarka ilmahooda aabbahood ku harcaynaya, waxyaalaha oo annaka aan aragna studieska waxay tahay because ragga lama communicate gareeyaan naagta ee ayaka qabaan, their partner lama communicate gareeyaan. Hadday wax tabanayaan, ilmahay u sheegaan, ilmihii si ay u noqdaan advocate for the father. Marka markaan ku leeyahay ragga ha la soo fadhiisiiyo oo because dumarkan cover badan bay sameeyaan oo control ah oo abuse ah oo raggan ay sameeyaan. Marka haddii ayadii ay ogoshahay ilmaheeda in laga waraysto, haddii ayada ay ogoshahay, maxay ahayd, because markii la kala tagaa wixii oo dhan ay soo wada baxayaan, ay bannaanku wada imaanayaan. Dhaqan Soomaaliyeed miya? Ma aha. Dhaqan caafimaad qaba miya? Dhaqan caafimaad qaba ma aha. Dhaqan abuser ah miya? Yes, dhaqan abuser ah waaye. Ambassador baan dowlado kale u nahay, soo ma aha? Annaka waddanka aan joogno nin gacan naag saaro, soo ma aha?
Haddayse gabadha aysan maxkamad kula fuuleynin, ambashatoorka waa inuu kula fuulaa maxkamadda. Fahamta wala la? Number two, waxaan jeclaan lahaa in si qoto dheer loogaga hadlo ilmaha waxyaalaha loo horseedo, taasna ay ka imaanayso in a very, very, very seriously. And waxyaalaha la yiraahdo paranoia waa jirtaa, because qoysas badan baa waxay ku kala tagaan "Waad i cheat garaynaysaa." I don't know where that is coming from oo ilmaha la isku isticmaalay, laakiin ilmo la waraysto, ilmo la yiraahdo hooyo ka waran, kow macalinka waxaa ah aabbo. Waqtiguu cunuga uu fursad siin lahaa, fursaddii weli waxaa haysato hooyo. Hooyo ama ay kala tageen, hooyo ay muddo ay kala yihiin, it's none of your business qof ay shukaansanaysa at that point.
Okay. And go ahead.
Pointigaa ay cashitiriye ragga ku saabsan wax waraysanaya, horta mid cillad bay raggu leeyihiin. Ciladaydu waxa weeye, xaajiyadda xitaa hadday ka tago ama aad la sheegaysan jirtay, weli xaajiyadaadi baa niyadda ay ka tahay. So markaa uu yaro warwaraysanaya.
Waa kabahayagii Bay yidhaahdaan waa kabahayagii bay yidhaahdaan.
Ya?
Xataa ma aha jaakad waaye, waa kabahayagiiba taagan yihiin.
Wallahi
Meel sare xitaa bay geeninayaa.
May meelka, laakiin runtu waxa weeye, runta waxa pointiga waxa weeye, horta xaqiiqada aynu ka warrano. Dadka bini'aadankii markay cadhoodaan, dadka bini'aadankii markay cadhoodaan maxay sameeyaan?
Jeedido.
Rebellious bay sameeyaan, inay mucaarad sameeyaan. Marka haddii ninkii iyo gabadhii ay ku kala tagaan si xun, gabadhiina way mucaaradaysaa inay caydo. Waxa ninkiina muxuu samaynayaa? Waxbuu si maxaa laga yaabaa gabadh kale markiiba guursado si iyadana uga cadhaysiiyo meeshii. Markaa waxaa dhacaysa in gabadhiina is tidhaaho, "Sidaad uga aargoosataa? Waxba kuma samayn karto, wuu fura, wuu ka tegey." Marka ilmihii qasab way u isticmaalaysaa si ay isagana u yara qabato. Marka waxaan odhan lahaa, marka la kala tegayo in si fiican lagu kala tago. Lagama yaabo inay always is always not going to be good, it's going to be ugly. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye in haddii inta hore hadduu doono afku ha duulo, laakiin marka dambe in la wada fadhiisto lahaa, "Listen, ilmahan aynaga wada dhexeeya, aynu ilmahan dantiisa ka fakarno," because haddii kale aabbuhuna aanu markiiba xaajiyad kale soo qabsan, because hadduu saa sameeyo arrinkii meeshii faray ka hadaysaa.
Ee adi dad macquula ka hadlaysa, annagana waxaan ka hadlaynaa circle of abuse.
Maamaduna
Hadda gabdhihii soo galay oo dhan waxay ka wada hadlayeen waa circle of abuse. Marka inaan annakii iskala categorization inaan kala yeelanaa fiican, moogtahay?
But laakiin waxaas waa wax jira.
Dee horta run laga hadlaa. Horta dad waalan waa laga helaya weliga. Horta qof kasta haddaa istaha dawee, ma daweyn karto. Runtu waxa weeye, ummad wada fayow ma jirto. Sometimes you have to let go dadka aan la daweyn karaynin. Marka waxaanu ka hadlaynaa dadka la daweyn karo ee wax qaadan kara. And pointigaagii aad samaysay, raggana ha la dhegaysto, dumarkana ha la dhegaysto.
Ragga marka hore lagu hormaro, wax badana nii baxaayo, and you're welcome to join.
But laakiin dadka weli waxay ka baqanayaan ilaa haddadan umaanan furin, and I think inay xitaa dadku intay soo wacaan, ma garanaysaa, in fara badan baa inagu iska hadalnay. Loo baahan yahay, ma garanaysaa, dadka kalena in la dhegaysto
So, no, how about
si qaybtooda uga dhiibtaan.
Soo wacan telefonka.
Qofkii raba inuu ka soo qaato, annaga de maanta dhan baan hadlaynay, telefoonka idinku nii furan yahay, dooda way furan tahay, dooda Facebook baa loo soo galay, innagoo dhanba waxbaan wada tabanaynaa. Marka kasoo qayb.
Iyo Qadarow,
Ha.
Ereyga furiinka la yidhaahdo oo hadda ragga lagu eedeynayo kala badana, waxaa jirta hablaha caalamka oo kale markii loo barbardhiyo kuwa Soomaaliyeed, cidda keliya ee la ogaaday inay furiinka dalbato oo ay kalarka nimanka qabsadaan gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan. Yani gabar kale oo adduunka joogtaay ninkeeda kuma qabsato ifur. Yani waxyaabo kale waa la isku dagaalaa, dhibaatooyin kale waa la isgaarsiiya, waa la isxiraa, laakiin at the point of divorce it's very, very hard. Annaga dadkeenina maxay yidhahdeen? Oo gabadha ifur hadday ku tiraahdo, awood kale ma laha. Waayo dumarka kale caalamka awood kale ay u leeyihiin oo siyaabo kale ay ku muujiyaan caradooda iyo culayskooda.
Ay gabdhaha Soomaaliya caradooda keliya u tahay inay kalarka qabsadaan.
Ku Magacaaga adaa ku bilaabay.
Waad maqlaysaa?
Aad iyo aad, si wacan.
Ku soco.
Yani it's impossible. Waxay su-aasha, it's impossible gabar Soomaali inay ku doodo nimankaa wax fura, laanno 90% waxa address gareeya ama keena, yani furiinka keena waa ayadii. Haddii ayadii marka aan lala hadlayo, war furiinkan aad ku degdegaysaan dan idiima ahay, ka jooga, ceeb maaha. Raggiina lagu eedeeyo idinkaa wax fura. Yes, annagaa dalqadahayna, gaal iyo islaamba ayagaa wax fura.
Waa run.
Laakiin waxaa la doonayaa waddadii wanaagsaneed u maro, ninkan kalarka qabsano, ha ka laalaadsan, ha eedino, ha oran maxaad ii fur buritoolna, ha ooyino, hada ninkiiba ay furiya meesha camal la'aana lasoo taagnaan soo daa su-aasha.
Okay, qaybta telefonaadka way furan yihiin. Ku soco adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto.
Su-aashana soo gaabiya.
Waxaan u malaynayaa doodda inaad la socoto.
Haa, waa la socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم وعليكم السلام.
Magacayga waa Faadumo from Canada.
Haye.
Canada ina kasoo wacaya. Waa arkay, maasha Allah, programkan waa la socdaa. Waxaan rabay inaan ku darsado Caaisha iyo kulligiin wiilasha wan wanaagsan, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku darsado in qorshaha lagu daro arrintan. Ma aqaano meesha ay ka imaanayso. Aan hooyo waxaan nahay long time ilma soo korisay, North America, Canada ku korisay, maasha Allah. Arrintan meesha ka imaanayso waa sida Caaisha ay markii hore sheegtay, lack of communication ay ka imaanaysaa. Lack of communicationkaas ma aha mid bilaabanaya markaas ilmaha la dhalayo ama la dhaqmayo ama guriga la wada joogo, ma aha. Waa mid basically markii horeba the beginning ka imaatay, markii la sheekeysanayay ka imaatay, markii la ishukaansanayay ka imaatay, markii guriga lasoo wada dhisayay oo dowladda togetherka ah oo maxaa la dhahaa, xaaska ah ama familiga ah markii lasoo dhisayay ka bilaabatay, oo ah maxay ahayd, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, ma i rabtaa? Ha, aan isguursano, khalaas. Wiilka, like nimankeena waxa ay u cararayaan oo carruurta ay uga cararayaan iyo haweenka, haddii aan aniga maanta meesha ay joogaan isdhigo, waa mas-uuliyad nacayb, mas-uuliyadda ay ka cararayaan. Taasna markii hore lama weydiinin. Wiil yahow, gabadhan markaad guursanaysaa, markay labadoo shukaansanaysaa, markii hore u sheega ay ishukaansanayaan, ay isla sheekaysanayaan, laysma weydiinin meeqa cayaalaha u baahan tahay, laysma weydiinin. Maalin dhaweyd baraha bulshada waxaan ka arkayay wiil yar oo less, I think 30 years inuu jiro, oo haysta four cayaal ah, 5 sanayna isqabaan, less than waxay isqabaan 6 years, afar cayaala gabadhii lagu soo qalay, ayadii waa less than 30 years waaye. Wiilkii waa cararay because waxaa laga yaabaa capabilitygiisa inuusan ahayn, inuusan qaadi karin, inuusan father figure uusan ilmihiisa u noqon karin. 30 years u jiraa, dhalinyarimada inuusan bilaabin, dhammaynin. Marka waxaan ka wadaa dadkiina, maasha Allah, baraha bulshada ku jira oo nala hadlaayo oo bulshadii wacdigelinayo, in lagu daro gabdhihii iyo, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii hadda isguursanaysay, in sidii waayadii annaga aan isu guursan jirnay oo kale inaysan isu guursanino, communicationka ay furtaan, ay dhahaan, "Yow, adiga meeqa cayaalaha rabtaa? Adiga meeqaa qaadi kartaa? Meequu dhaqaalaheena dhan yahay?" Maaha in la dhaho saaqadooda ilaaha haaye aan banaanka wada keeno. North America iyo qurbaha taas kama socoto. Waa taas waxa ilmaheenii badda wadageliyey waay. Waa taas marka isku dhaca meesha uu ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa ninkan maalin walba markuu arka gabadhii oo ilma soo sidata uusan kala hadli karin oo la leeyahay, diintaaba ka baxday adiga haddaad ilmihii ka hadasho, diintaaba ka baxday, inuu iska cararo, mas-uuliyaddiisa uu la cararo, uu dhaha, "Ani waxaan ma qaadi karo." Wallahi waa gartood.
Waa run.
Wallahi waa gartood. Ani markaan arkay wiilkaas yar waxaan ku iri, "Wiilkaa habaarinna, ma la fariisateen? Ma tiraahdeen, habar yar, eedo, hooyo, meeqaa qaadi kartaa? Maxaa kaa cararsiiyey?" Problemkiisa ma la weydiiyey? That's the question. Lama weydiinin. Oo la hoogayay, gabadhii buu ka tegay oo shan lagu qalay uu ka tegay. No, qof walba problemkiisa haysto. Gabadhii wiilkana islama hadli karaan, hooyadiis uma u sheegan karo, gabadhii ma dhihi karo, "Gabar yahay, bal ilmaha naga kala jooji wax yar intaan aan korine." Hadhow waxaa la leeyahay diintii uu ka hor yimid, Ilaha irsaaqadooda haya. Maya, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray back in a day, ayaan ku dheeraanin, intay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka haddaadsanaadaan. Haddii aan qurbaha waxaas aan arrimahaas aan la imaadno, dhulka haddaadsanaadaan, that means jeelasha ha noogu aruuraan waay.
Wallahi waa run.
Jeelasha ha ku aruuraan, diinta ha ka baxaan, Waxaa jira dad hooyooyin iyo aabooyin Soomaaliyeed oo sidaydoo kale ah oo qurbaha mar hore yimid, ilmo korsanayo, ilmahooda aysan ka warqabay inay gaala yihiin ee diinta ka baxeen. That's so sad. Taas maxay ku caddaynaysaa? Ma korin kartiin hooyooyin haddaad tihiin iyo aabooyin intaba 10 cunug oo different bahalkii personality kala haysta. North America iyo qurbo kuma korin kartaa. So hadalkayga aan soo gaabiyo. Waxaynu kula talin lahaa oo macnaha aan talo kusoo jeedin lahaa gabdhaha Soomaaliyeedna aan u sheegi lahaa: ilmaha ha u dhalinina, hana u guursanina sidii 30 years iyo 40 years ka hor loo guursan jiray. Ma joogna meeshii.
Maya, Wax fara badan baa loo baahan yahay inay dadku wada hadlaan oo wada sheekaystaan, conversationkana la furo.
Waqtigeedana ma joogno.
Marka waad ku mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadatay.
Mid kale aan ku darsado, habreer, wax yar aan ku darsado. Marka uu wiilka leeyahay dowlad baa nala qabta, marka uu leeyahay, horta definitely qoys hadduu mar aabbaha uu dareemo ama hooyada ay dareento dowlad inay masruufayso, aabbihiina uu dareemo gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd inay dowlad la qabto, meeshaas wanaag ma yaallo. Reerkaas waa beertuu galay. Anaa Wallahi years ilmo ku koriyey wadamadan, subxaan Allah, waa beertay galeen reerahaas.
That is true.
That means waxaa soo dhex gashay dowladday wax ka qaadanayaan, dowladday independent ku yihiin. Mar hadduu qoyska arrintaas soo dhex galana, waa u dhammaatay, ilmihiina beertay galayaan.
Waa run.
So waa ka baxay, waa mahadsantihiin, jazakallah khayr. Meesha kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Thank you inaad waqtigaaga qiimaha badan nala qaadato.
Ah, fadlan.